War degdega. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni boorsooyinkooda ayay xirxiranayaan, waxayna ka deganayaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo oo 5 maalmood ay kasoo safreen, sidoo kalena ay soo degeen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugayeen shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ballamiyey mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin hadda xaaladdu waxa ay gaartay wir iyo wir. Mucaaradkii Soomaaliya nin walba meeshii uu ka imaaday inuu ku laabto ayay isku raaceen, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeystay in Villa Soomaaliya wax aan ahayn uusan ka dhici karin shirka u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii iyaga qudhooda waxay yidhaahdeen: Xalane inaan gudaha usoo gasho ayay dantaadu ku jirtaa, inaan Villa Soomaaliya tagnana dhimasho ayaan ka xignaa. Axmed Madoobe iyo Deni haddii aysan caawa wax isbedelin, waa biri iyo biri dambe waxay ku wajahan yihiin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan adag ayuu qaatay, waxa uuna leeyahay: Villa Soomaaliya soo gala, halkaas ayaan idinku sawirayaa inaad heshiis ila tihiin oo villada aad fiirfiirinaysaan ayaan beesha caalamka tusinaya. Axmed Madoobe iyo Deni iyo kooxda mucaaradka iyaguna waxay leeyihiin: Villa Soomaaliya soo ma gelayno, kuma aaminsanin inaad halkaa nugu laysa ayaadna rabtaa, mana kaa yeelayno. Halkaa ayaa la kala taagan yahay, villada soo gal iyo ma rabno. Mucaaradkii villada meeshii ay u ordayeen hadda waxay leeyihiin ma waa diidan yihin, sawir ina looga qaada ma rabno ayay leeyihiinoo waa ku indha daraandarayna. Xasan Sheekhna waaba ka cabsanaynaayo inuu nafteena halis geliya ayaanba ka cabsanaynaa. Ninkii Xalana aan ka geli weynay oo diyaaradaheenii ciidanka waday celiyey ee halista geliyey, Villa Soomaaliya haddii aan ugu tagno nafteena annaga ayaa halignay ayay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay Villa Soomaaliya sharafka iyo karaamada dalka ayaa ku jira in lagu qabto shirka. Haddaba yaa qaldan? Ma mucaaradka ayaa qaldan? Ma madaxweynaha ayaa qaldan? Yaase khasaare qaba? Madaxweynaha miyaa khasaare qabo waqti ku socdaa? Mucaaradku waxay leeyihiin adiga ayuu waqti kugu socdaa. Asiguna waxa uu leeyahay shidanaaba shidan, villada ayaa ii shidane, waxa iga bedela haddaad iga bedeli kartaan. Halka ayaa la kala taagan yahay. Faahfaahin ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag. Yaa saxan, yaa qaldan, yaa khasaare qaba, yaa faa'iide qaba? Adigoo aan aragtidaada dhiiban ha bixin daawaday. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka mar kale waa kugu celinaya, like iyo share iskugu dar, kana mid noqo saaxiibada inugu xiran. Aan ku bilowno. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni muddo 6 maalmood ilaa 5 maalmood oo ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ugu dambeyn sheekadu waa soo gebagabowday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maalinta beriya ilaa gelinka dambe, gelinka hore, haddii aysan wax isbedelin, waxay qorsheeyeen inay ka degaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, halkaas oo ay ka kala arrimiyaan. Talow Madaxweyne Xasan Sheekh inta xanaaqo garoonka kama bixi kartaan ma dhihi doonaa? Ninka nin sahlan oo indha adag waay, nin sahlan maaha Xasan Sheekh. Ma dhihi doonaa mar haddii aad amarkaygii diideen ma bixi kartaan, waryaa waa joogeysaan, ma dhihi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay la kulmi doonaan xubnaha mucaaradka? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni hadda si aan saaxiiba ugu dhow aan ka soo xiganay ama saaxiibada ku dhadhow, waxaan xog ku helaynaa inay hadda qorsheeyeen in ay iskaga baxaan Garowe iyo Kismaayo ay u wanbabaxaan. Sababta ma taqaanaa? Shalay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ama aan idhaahday xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay ku yeesheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaan ognahay oo aan qirsannahay in uu ku soo dhammaaday isfaham aan cago badan ku taagnayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo tiimkiisa golaha samata bixinta, Axmed Madoobe iyo Deni ayay u tegeen, shir ayay la qaateen. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa marka Sheekh Shariif inuu yidhi: Axmed Madoobe iyo Deniyow, ha degdegina, fursad kasta oo Xasan Sheekh uu nagu heli karo iyaanan u abuurin. Waa in asiga shirku haddii uu baaqanayo dhankiisa ay ka timaadaa dhibaatadu. Haddii annaga dhankeena ay ka timaado, beesha caalamka waxay noo arkaysaa iyo dunida kaleba dad say doonaan doonaya inay dalka ka yeeshaan ama madaxweynihii ka soo horjeesanaya, wadaxaajoodna aan diyaar u ahayn, taas beddelkeedana dagaal diyaar u ah, sidaasi ayay leeyihiin. Haddaba.
Waa dabcan, waa sax oo waa iska ilaalinayaan in jaanis lagu helo oo laga tuuro kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweynuhu uu si toosa ugu bareero inuu la dagaalamo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Axmed Madoobe iyo Deni marka waxay yidhaahdeen maalmo kooban haddii Xasan Sheekh uu kaga soo jawaabi waayo ballanqaadka uu sameeyey ee shirkii oo inoo ballaamiyey, annagu iridda ayaan ka bixi doonaa, waa boodi doonaa, waana iska tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halka uu dalka iyo dadka u wadayaba asiga ayaa garanaya. Haddaba mucaaradku arrintan waa ku saxan yihiino, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu ballan qaaday ou dhulka soo dhigi waayo talada dalka, sidoo kalena uu gogol u dhigi waayo xubnaha mucaaradka, dee Villa Soomaaliya ayaad imaanaysaan, war ma noqonayso. Ninkan kuma aaminsano, adiga ayaa shalay waaran u jaray, adiga ayaa shalay diyaaradihiisii hawada ka celiyey, adiga ayaa xalana uu kaa geli waayey oo dhibaato ku hay. Sidee buu Villa Soomaaliya kugu tagaa? Marka madaxweynaha waa laga saxan yahay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Maxay kula noqon doontaa Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay baxaansa? Yaa mas-uuliyadda qaadi doona? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Keliya اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، شهادة التوحيد، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Qodobkaas waa qodob Ilaahay uu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina tafaraquu, kuwa iskhilaafay, kala tegey, diintooda ku kala tegey, ku kala tegay adduunyadoodii, wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqday, lasta minhum fii shay. Nabi Maxamed oo berigaad ka. Allahuma ajmac kalimata ahli Somaal, allahuma ajmac kalimata ahli Somaal cala aliimaani walhuda. Allahuma waxid sufuufahum, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya.
Salaada Allah naga aqbalo, ducada iyo sujuudda iyo sawir Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdi, maanta muxuu ahaay masaajidka Abu Hureyra mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican u xiisnay waaye. Waa mahadsantihiin inaana soo dhaweysan. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah, fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay ka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aanan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay iyada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunna Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno ama haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinayna.
Wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanayna, annagoo isugu roonaanayna, maxaan ku yidhahdaa, dadkaas. Haddii kale, sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay ka soo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo, maxaan ku rahdaay, caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu, annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah, oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre u soo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu u soo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweyne, wasiiro, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas'uul ah oo mas'uuliyad dareemayo, waa jecel yahay u soo dhawaada dadka. Malaakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan, ama naftiisu u cabsado, ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale, muxuu ahaay, yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo, waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida waa deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto? Laba askari oo dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha. Idinkaa sababay. Waa midda maanta waana idinkaga mahad celin.
Ku codeeyey inuu madaxweynihii hore yahay, xubinna ka yahay baarlamaanka ayuu ku codeeyey. Waxaa sidoo kale halkan lagu dhaariyey madaxweynihii xukun ka degay oo baarlamaankan 11aad ee golaha shacabka halkan lagu dhaariyey. Asaguna doorashuu imaan doonaayo, hadda waa musharax, kan joogana waa musharax, horeyna waa loo codeeyey, haddana xubin sharafeeda lagu qoray. Marka in hadday aqalka sare aadayaan, haddee waa qodob furan waaye, laakiin labadaba in la caddeeyo, ama aqalka golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare, in xubinnimadoodu ay xubinnimo ay la mid tahay xildhibaanada kale oo cod ay leeyihiin lagu soo caddeeyaan ayadana soo jeedinayaa. Waxaan halkaas uga gudbayaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Waxaa ku qoran xarafka H, ugu yaraan in uu dalka uu degnaa muddo 2 sano ah lagu qoray. 2 sano ka hor maalinta doorashada la qabanayo inuu dalka degnaa. Waxaan ku soo koobi lahaa, maadaama dalkan diaspora badan uu leeyahay, aqoon-yahano badan oo dalka dibaddiisa ka timaado ay yimaadaan, in laga dhigo meesha labada sano ah in 6 bilood laga dhigaan ayadana soo jeedin lahaa. Da'da xildhibaanada uu 30 jir yahay, muxuu ahaa, iyo da'da aqalka sare oo 35ta, labadaba waa fiican yihiin, laakiin laba xaraf in la kala siiyaan ayadana soo jeedinayo, oo laba xaraf ay kala qaataan oo faqraddaas lagu kala saaro. Qodobka 84aad, sababaha loo luminayo xubinnimada baarlamaanka federaalka, waxaa ku qoran xarafkiisa F, aqbalaadda xilalka xil kale oo dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda ayaa lagu qoray. Qodobkaas waxaa dhinaca kale dastuurka hore ku qornaa haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ka ahayn lasoo uu noogu qornaan jiray dastuurkeennii hore. Marka aqbalaadda xil kale ee dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda ee aan ka ahayn wasiir ayaan soo jeedinaya, maadaama dalkan aysan dastuurku ku salaysneen wax maanta iyo berri taagan oo mustaqbal laga hadlaayo, dadkuna ay axsaab iyo xisbiyo doorasho la aadayo.
Ninkii dee xisbigii guulaysta wuxuu rabaa xildhibaanadiisa iyo asagaba inay wasiirro ka noqdaan dalka oo ay difaacdaan xukuumaddooda. Marka dal hadda 4.5 ah oo qabaa'il ah oo shaqo la raadinaya, annagu shaqo abuur hadda kama shaqeynayo. Waxaan rabnaa xukuumad iyo policy laga hadlaya iyo siyaasad. Xisbiyadu qofka ayaga muhiimka u ah ayay golaha wasiirada u dirsanayaan. Marka in qodobkaas saas loo soxaan ayadana aan soo jeedinayaa oo lagu daro aqbalaadda xil kale dowladeed ee heerarka kala duwan dowladda ee aan wasiirka ahayn in lagu daraan ayadana soo jeedinayaa. Qodobka 85aad, dhaarta xubnaha. Waxaan rabnaa in dhaartii hore oo dalka u taallay oo dastuurkii hore noogu qorneed in lagu daayo, maxaa yeelay meesha hadda dhaar tiro badan oo faahfaahin badan oo nuxurkii dastuurka ay muxuu ahaa aada u badinaysaa ku qoran. Marka in lagu daayo, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilkayga si daacada ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, in lagu daayo, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalo, in saas lagu daayaan soo jeedinayaa. Doorashada xilligeedii laga soo hormariyey, qodobka 87aad, waa suuragal mararka qaar. Markaan ka hadlayno sharciga xisbiyada iyo axsaabta tirada badan dalka, waxaa laga yaabaa haddii doorasho xisbiye la galo oo ay doorashadaas xisbiyadu ay xildhibaanadu ay equal kuraasa ay helaan, haddana ay wada shaqayn waayaan oo coalition iyo xisbiye isku tagay la waayo, waxaa lagu qasbaya dalkaas in doorashadiisa dib loogu laabto. Marka qodobkan aad uu muhiim u yahay, waana soo dhoweynaynaa guddigu inuu kusoo daray. Keliya in faahfaahinta madaxweynaha oo qodobka saddexaad ay ku qoran tahay ayaa soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorashada laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka. Ma golayaasha keliya ku eg tahay mise xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan dib doorashada u gelaya? Taasaan rabaa in xoogaha la faahfaahiyo ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan tegaynaa qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa qodobkiisa labaad waxaa ku qoran: guddoonku inta uusan qaban xilka xafiiska guddoonka mid ka mid ah labada gole ee baarlamaanka waa in uu ka tanaasulaa xil kasta oo rasmi ah oo uu ka hayay xisbi siyaasadeed, xilkiisuna uu u guto si dhexdhexaad. Guddoonku waa siyaasi, asagoo nin hadda suuqa laga soo qabtay maaha, xisbiyuu ka imaanayaa, waa nin xisbiya dhisanayo, aragtiyu ku yimid. Marka guddoon iska socdo khalli ah ma jiro. Hadduu guddoomiyuhu dee xildhibaan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay xisbigiisa. Marka waxaan dhihi lahaa qodobkaas in meesha laga hagaajiyo oo guddoonku.